Weyno horteenu dhammaada ama ka baqaynaaba. Marka intaan inaan ku gaarno degdegna lagu baxo, soo dhowaada.
Wasiirka kalluumaysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qayb ka yihiin xildhibaano iyo sidoo kale wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowladeedka Galmudug ayaa si diran lagu soo dhaweeyay duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxaana soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo. Wafdigan oo uu hogaaminaya wasiirka ayaa ka soo ambabaxay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud oo maalmihii ugu dambeeyey ka wadaan abaabul ciidan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wafdiga ayaa safarka waxaa ku welinayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa dadka deegaanka, iyagoo maalmaha soo aadan la filayo inuu ambabaxaan qaybo ka mid ah gobolka Mudug, halkaasoo ka socda abaabul ku aadan sidii looga ciribtiri lahaa Al-Shabaab ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Soo dhaweyn iyo ismarxabeyn kadib waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle Mareexaan iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi.
Iyo raynrayn aan la soo koobi karin oo ah wafdiga uu hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, wafdigaas oo iskugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanadii, sanataradii, wasiiradii kale, dhammaan dadkaas oo u soo gurmaday una socday haraaga Al-Shabaab, khawaariijta arxanlaawayaasha ah ee dhibibtirkooda ama dhammaystirkooda. Wafdigaas aadka u ballaaran ayaan waxaan ku soo dhoweynay galabtay wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya oo soo dhoweynahayay oo Mudug oo dhan ka socda ayaa waxay ku soo dhoweeyeen afaafka hore oo gobolka Gaalkacyo, magaalada madaxda Gaalkacyo ayuu ku soo dhoweeyey halkaas wasiirka iyo wafdigiisa. Waxaan leenahay soo dhowaada wasiirka, wafdiga ballaaran oo hogaaminayo gaadiidka dagaalka, maxaan ku idhaahdaa, dhammaan wafdiga ballaaran oo reer Sure oo uu hogaaminayo wasiirku. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada walaalayaal gobolkiinna oo aad maxaan ku idhaahdaa u timaadeen dhammaystirka khawaariijta arxanlaawayaasha ah ee maxaan ku idhaahdaa dhibibtirkooda haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay wasiir, adiga wafdigaagu soo dhowaada, gobolka Mudug ku soo dhowaada.
Mudug waa mahadsan yahay akhyaarta kala duwan ee xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka iyo golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo. Dhammaan waa runtii soo dhoweyn weyn ayay maantay oo dhan u taagnaayeen halkan inay soo dhoweeyaan wafdiga uu hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadam, iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha Zakariya Gaashaan oo la socda. Waxaa geeskiisa taagan wasiir ku-xigeenka dowladda xukuumadda federaalka, waxaa la socda senataradii iyo xildhibaanadii federaalka, sidoo kale waxaa socda wasiiradii iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Galmudug iyo akhyaar tiro badan oo odayaal iyo isugu jirta iyo ciidan. Wasiir, soo dhowow, adiga iyo ciidanka aad hogaaminaysid iyo wafdigaada guud ahaanba waa laydinka sugayey gobolkan. Waxaana runtii u taagnaa aagga Wisil, Bacaadweyn, Camaara in aaggaas laga xoreeyo khawaarijta iska naflacaariga ah ee ku hartay ayaa laydinla sugayey. Waxaan u malaynayaa mar haddaad timaadeen, horeyna dagaalka biti weyn baad ugu lahaydeen, haddana diyaargarow weyn baad soo gasheen. Beesha Surre oo runtii Galgaduud iyo Mudugba deggan ciidankoodii way u socdaa. Waxaana runtii dareemaynay dhaxan weyn baan dhankaas ka dareemaynay, waad soo buuxiseen maanta. Waxaan u malaynayaa inaan gobolka Mudug iyo Galgaduudba aysan u harsanayn ciidan dambe oo la sugo. Ciidanka militariga Soomaaliyana berri buu soo gaarayaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiis imaanshihiinna iyo maaragtay ciddoo aad u soo jihaaday, muddo dheer jihaadkaas ku jirtay, oo aan aniguba marar ka mida markhaati ka ahay, dayac badan iyo daryeel xumo badan ay jirtay, Laakiin hadda madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo aragteen iyo dhammaan Galmudug maamulkeedii iyo beelihii Soomaaliyeed ee halkan joogay iyo ciidankii qalabka sidaba, maanta waxaan u malaynayaa inay diyaar yihiin. Ceelbuur baa saaka la qabtay, waana ubucdii weyneyd bay ahayd. Galhareeri baa ciidanku ku socdaan. Annagana dee intaan yartaa waxayba noo noqonaysaaba dagaalkii inaan ka qaybgeli weyno, horteennu dhammaadaamaan ka baqaynaaba. Marka intaan inaan ku gaarno degdegna lagu baxo, soo dhowaada.
Wasiirkaaba sheegay, waxa weeye khawaarijtii hadda waxay maraysaa gebagebo. Marka dhammaystirkii baanu u nimid. Galgaduudna waa iska soo abaabulnay, haddana Mudug baan abaabulkeeda dhammaystiraynaa oo diyaargaroob badan oo maalmahanba ka socday. Insha Allahu tacaala inta hartana waa la israacinaya ilaa idankiisa, saasaan rajaynaynaa.
Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta u sameeyeen bulshada Gaalkacyo, isagoo sheegay inay ku wajahan yihiin magaalooyin farakutirisa kuwaasoo ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab gobolka Mudug.
Malaynayaa waxay ahayd waajib Waddani ah in la iska saaro nimanka runtii diin la dagaalka ah oo iyagu diinta si gaara u qaatay, ummaddana xilli dheer ku lugooyey waxa ay hayaan, istaajiyeyna dhammaan wax alla wixii horumar dalka uu samayn lahaa. Xilli hore ayay ahayd in arrintaa la qabto. Hadda ayay xukuumadda dan qaran ee u hogaamiyey ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aansadeen. Haddii wasiirrada beriga hore diyaaradaha first classka raaci jireen, hadda waxaad mooddaa inay jiidda hore dagaalka taagan yihiin, ay u horeen naftooda dalka inay xoreeyaan meel walba oo la joogo. Waxaan ku bishaaraynayaa maanta, sida wasiirkii hore uu sheegay, in Ceelbuur gacanta ku jirto, dhulkaana mar dhow uu gacanta dowladda soo wada geli doono. Qodobka labaad waxaa weeye, mar haddaan raggii halkan joogay mujaahidiinta difaac ku sii jireen, annaguna aan nimi horan aan u ciilqabnay, saaxiibbada inay iska tageen baan filayaa. Caawa aysan ku baryin meelahay joogaan, inay iska tageen ayaan filaynaa. Waxaan leenahay dhallinyarada lugooye ee la marin habaabiyey dowladda ha isu dhiibaano, waa la nabadgelin doonaa. Annagoo ka hayna ballanqaad madaxweynaha iyo xukuumadda intaba, waa la nabadgelin doonaa, dib baa loo dhaqan celin doonaa, iyagoo wanaagsan baa mujtamac lagu dari doonaa. Hubka ay dhigaan oo aysan dhiig damba daadin oo ay soo dhiibaan ayaan ku talinaynaa. Mar haddii dalkii intiisii badnayd gacantooda ka baxay, insha Allahu inta dambana saacadaha aan tegayna ayaa naga xigta haddii Ilaah yidhaaho. Ree maaragtay Mudug waa dad geesinimo iyo maaragtay magac ku leh iyo muuqaal, dalkan in badan soo hoggaamiyey. Waa filayaa dad noocaasoo kale ah inaysan in badan sii dhex joogi doonin. Duulaankan guud ee laga midaysan yahay ee aanu maanta u taagannaha meeshan ayaan isla sugayey ayagoo la lahaa amay qaar ka mida soo laabtaan. Marka annagu baaqayga wuxuu yahay ha is soo dhiibaano, wakhti dambe uma harin, hana banneeyaana meelaha dadkay ku dhibaataynayaan.
Maxamed Cabdullahi Siidi, warbaahinta Dalsan.